Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa beeniyey wararka sheegaya inuu aaday dalka isku taga Imaaraadka Carabta, halkaas oo hore u tagan madax ka tirsan maamul goboleedyada dalka ka jira. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta oo la taga aysan ahayn dembi, balse howlo gaara uu joogo magaalada Nairobi. Imaaraadka oo la taga dembi ma ahan, laakiin waxaan ku sugnay magaalada Nairobi oo aan maalmahan howlo gaar ah u joogay. Maalintii Jimceed ayaan Muqdisho ka tagay oo aan u gudbay magaalada Nairobi, anigoo kasoo qaybgalay shirkii ammaanka ee ka dhacay magaalada Baydhabo, ayuu yiri Waaro. Qaar ka mid ah warbaahinta gudaha iyo weliba sidoo kale baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay qabsaday in madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waa madaxweynaha Hirshabeelle, uu u safray dalka iskutaga Imaaraadka Carabta kadib markii la sheegay in loo yeeray. Magaalada Nairobi waxaa ku wada sugan madaxweynayaasha maamul Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland, waxaana socdaalkooda uu ahaa mid kala gaargaar ay ugu tageen magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamulka Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan tagay dalka iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoona socdaalkooda uu kusoo aadaya xilli mugdi uu galay xiriirka duulimaasi ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Imaaraadka Carabta ayaa xiriir dhow la leh maamul goboleedyada, waxaana qaar ka mid a muddooyinkii dambe soo ifbaxayay in faragelin toosa uu ku haya arrimaha Soomaaliya. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.